Caawa Somaliland waa u habeen mugdiya. Taliyihii guutada Birjeex, Korneel Heybada Waco, oo u dhashay Garxajis, beesha Habarayoonis, jamaahiirtaa ku cashaysay. Mar kaleetood saraakiishii xabsigaaba la qaatay, kuwii xabsiga ayaa la qaatay. Korneel Heybada Waco oo ka mid ah saraakiishii 8 bilood Gooja Cadde madaafiicda reer Laascaanood uga soo ridayey, 25-kii Agoostana cagihiisa uga fakaday Gooja Cadde, ayaa maantay birta jamaahiirta laga aslay oo caawa aakhiro u hoyday. Somalilandna taxsi tiiraanyale ayaa u taalla. Allah ya raxma raaximiin taliyihii guutada Birjeex ee ciidamada Somaliland oo maantay ku geeriyooday Balli Cumar oo looga sii gudbay Buqdharkayn oo shalay lagu dagaalamayay. War hoos iigu soo qora, hoos iigu soo qora. Intii dhimatay waa dhimataye, yaa ku soo xiga xabsiga? Yaa ku soo xiga? Ma Maxamed Kaahin iyo Ina Koore iyo Muuse Biixi iyo Mahad Cabaashaa ku soo xiga? Yaa ku soo xiga? Hoos iigu soo qora. Bal qofka aad is leedahay waa ku soo xigaa, hoos iigu soo qora. Waxaan la yaabanahay meesha mahalaaga baa ka dhacay oo masaf ballaaran baa dadka loo hoobiyey, mise nimankan jamaahiirta risaastoodu saraakiisha kaliyahay taqaanaa, gacantooduna saraakiisha kaliyahay taqaanaa? Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodali ou ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo taxsibeenaadkii lagu soo qoray bogoga Facebooka oo lagu sheegay inuu dagaalkii maantay ku geeriyooday Yuusuf Qooje oo ah aabbaha dhalay Fihima Yuusuf Qooje, taas oo aan hadda ka xaqiiqsaday warkaasi inuu waxba kama jiraan yahay, inkee garaafana aanay gaarin xataa. Sida aan ogsoonnahayna, 9-ka bilood oo dagaalku socday maalin kastaa taxsidiisa ayay soo qoraan. Kaa halkaa ayaan uga dhammaanayaa. Waxaan ku laabanayaa taliyihii guutada Birjeex oo maantay birta jamaahiirtu ay ku haleeshay meesha la yidhaahdo Balli Cumar oo looga sii gudbay Buqdharkayn oo shalay ilaa iyo saakay lagu dagaalamayay. Ninkaa horta waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Kollay xaq iyo xaqdarro wixii uu ku dhintayba Allah subxaanahu wa tacaala ayuu la hortegayaa horta. Laakiin waxaan rabaa horta marka ugu horreeyo jamaahiirta inaan idhaahdo: war guushiina adkaysta oo sii socodka joojiya. Xilligan xilligii dagaal aad usii tafaxayda lahaydeen oo aad horay usii dhaqaaqi lahaydeen maaha. Xilligii dhismo maamul iyo isdifaac aad geli lahaydeen weeyaan. Sidiinana waxaan aaminsanahay anugu in xaqdarro la idinkula dagaalay, adinkuna xaqdarradii la idinkugula dagaalay oo la idinku maagay xaqdarraha dul saarinaha oo xaduudka ha ka gudbinaha, deegaanada islaameedna ha gubinaha. Inta aad leedihiin ku ekaysta, xaqdarradu ma wanaagsana. Xaduudkiina soo xirta, hadday wax idinka sii dhiman yihiinna doonta, wixii noo kala dhiman ka soo hara idin dhihi maayo. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay: war adinkaya Qaatuma waa kala baxdeen. Dadku waxaa isaga darsan marka qabyaaladda iyo qarannimadaa isaga darsan. Anigu beesha Isaaq la yidhaahdo iyo Dhulbahantee kama hadlayo, laba maamul baan ka hadlayaa. Qaatumo iyo Somaliland way kala baxeen. Qaatumo waa dowlad goboleed xilligan ka tirsan dowladda federaalka ah. Somalilandna waa maamul fallaaga ah oo diidan inuu Soomaaliya kasoo mid noqdo. Hadday ogolaa lahaayeenna labada maamulba isma dagaaleen, ismana taabteen. Sidaa aawadeed waxaan rabaa marka inaan idhaahdo: war xaqdarradu waa ta maalin kasta idin gembinayso oo gorofta idiin duugayso oo saraakiishiina midna lasoo qabanayo, midna la tooganayo, hubkii iyo gaadiidkiina laydinka soo hoobsanayo, wiilashiina sidii ari xaraas ah gawaarida loogu soo gurayo. Taana wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan idin leeyahay: wara dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Ee dagaalka intaad iska dhigtaan miiska wadahadalka inaad Qaatumo wax kula qaybsataan ood walaalowdaan ood laba maamul oo daris ah noqotaan isku daya oo dagaalka halkaa ku joojiyaan idin leeyahay. Reer Qaatumow, adunkuna Xaduudka ha ka tallaabinaha oo deegaanadiina ha dhaafinaha. Sool iyo Sanaaga tilaab ka xaggaysa ha isku aadina. Intaabaan idin leeyahay. Kollayto wixii dhacay shalay dhacay, maanta dhacay, xalay dhacay waa arkeen, ummadduna waa wada arkaysay, indheheennana waan ku wada arkaynay. Soo laaban maayaan. Dagaalna sidiisa laguma faa'iido, laakiin jabka ugu weyn wuxuu soo gaaraa ninka deegaan uusan lahayn ku duula, sida hadda maantay Laascaano iyo guud ahaan Sool iyo Sanaag taalla. Markhaati baanu ka nahay taas. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.